Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, kitaabkeena Jazariyaha cashirka 12aad. Insha Allahu tacaala waxaan wada qaadan doonaa kitaabka inta ka harsan, laba cashir iyo kitaabka dhamaystirkiisaba waan isku dari doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Baabu alhamzi iyo baabul waqfi ayay labada cashir ku saabsan yihiin iyo khitaamkaba. Baabulhamzi lwasl, hamsulwasli ayuu baab u yahay kani. Insha Allahu tacaala abyaada ayaan aqrinayaa, kadibna waan sharxi doonaa. Baabu lhamzi lwasl. Wabda' bihamzi lwasli min ficlin bidam in kaana thalithu min alficli yutam. Wabda' bihamzi lwasli min ficlin bidam in kaana thalithu min alficli yutam. Waksirhu xaala alkasri walfatxi wafi lasmaa'i gayra allaami kasruhaa wafi. Waksirhu xaala alkasri walfatxi wafi lasmaa'i gayra allaami kasruhaa wafi. Ibnin maca ibnatin imri'in wathnayn wamra'atin wasmin maca ithnatayn. Ibnin maca ibnati imri'in wathnayn wamra'atin wasmin maca ithnatayn. Haddana waxaan qaadan doonaa baabu lwaqfi calaa awaakhiri alkalimi. Waxaadir alwaqfa bikulli alxaraka ilaa idaa rumta fabacdu alxaraka. Waxaadir alwaqfi bikulli alxaraka ilaa idaa rumta fabacdu alxaraka. Ilaa bifatxin aw binasbin waashim ishaaratan bidammi fi rafcin wadam. Ilaa bifatxin aw binasbin waashim ishaaratan bidammi fi rafcin wadam. Haddana waxaan qaadanaynaa alkhaatimatu. Waqad taqataa nadmiya almuqadima minii liqaari'i alqur'aani taqdima. Waqad taqataa nadmiya almuqadima minii liqaari'i alqur'aani taqdima. Abyaatuhaa qaafun wazaayun fi lcadad man yuxsin التجويد يظفر بالرشد. أبياتها قاف وزاي في العدد من يحسن التجويد يظفر بالرشد. والحمد لله لها ختام ثم الصلاة بعد والسلام. والحمد لله لها ختام ثم الصلاة بعد والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعي من واله. على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعي من واله. Haddana insha Allahu tacaala waan sharxi doonaa haddii Rabbi raali ka noqdo. Baabu hamzi lwasl ayaan gelaynaa. Baabu lhamzi lwasl hore waa usoo qaadateen, haddana sharaxaad guud ayaan idin siin doonaa. Sheikha wuxuu leeyahay: wabda bihamzi lwasl, hamzilwasliga ka bilow markaad wax aqrinaysid. Min ficlin bidam, haddii xarafka saddexaad oo ficilka oo markaasi godan yahay, godniinka ayaan laba u kala qaadaynaa: godniin asal ah iyo godniin caarid ah oo markaasi imaaday. Godniinka asalka ah mar walba wuxuu qaadanayaa godniin, waa godaysaa hamsatul wasliga. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo khabiithatin ijtuthat, ijtuthat, tu waxaa waaye way godan tahay hamzada hamsatul wasligana waxaa leedahay khabiithatin ijtuthat, ujtuthat waaye. Marka ujtuthat waaye.
Godniinka oo markaa caaridka ah oo markaasi imaanayo, waxaa laga fiirinayaa ficilka asalkiisa. Ficilka masha oo kale, tusaale ahaan haddii aan kuu siiyo masha, waa shiin aad qortay, miim aad qortay oo shiin aad ku dartay, markaasi ya aad ku dartay. Haddii aad markaasi mudaaricaan markuu noqdana yamshi ayuu noqday. Yamshi markuu noqday, haddii la rabo markaasi amar markii in laga dhiga la rabo, maxay noqonaysaa marka? Imshiyu maa la leeyahay? May, waxaa la leeyahay imshuu. Imshuu ayaa la leeyahay, ya-dii meeshu way ka baxaysaa. Marka waxay noqonaysaa in kii asalka aanan ahaynin oo xaaladahaas soo maray, waa naxwo ahaan xaaladahaas soo maray, in markaasi loo aqriyo hoos dhig. Kaasi waxaa u aqrinaysaa godniinka oo markaasi asalka aanan ahaynin, waxaad u aqrinaysaa hoos dhig. Imshuu oo kale, imshuu, animshuu, imshuu. Inaad damadii aad fahanteen ayaan rajeynayaa. Wabda, ku bilaaw ayuu ku leeyahay, bihamsi lwasli, hamsatulwasliga ku bilaaw, min ficli bidam, markaasna god, in kaana thalithun min alficli yudam, xarafka saddexaad markaasi haddii uu godan yahay markaasi godniin ku sameey ayuu ku leeyahay. Ujtuthad oo kale aan tusaale idinkaga keenay, kuwa kale waad raadin kartaan. Waksirhu, hoos dhig ayuu ku dhahay, xaalal kasri, markii hoos dhigga la taagan yahayna, waqtiga xaalal kasri la taagan yahayna hoos dhig ayuu ku leeyahay oo hoos dhig ku sameey. Iyo walfatxi markay tahayna kordhigana hoos dhig ku sameey. Waad soo qaadateen oo anigu waa idiin soo geliya cashirkaasi. Wa fil asmaa'i, magacyadina hoos dhig ku sameeyaa lagu dhahay, khayra laami, laamta aanan wadan markaasi, khayra laami kasruhaa. Wa fi, waxaa ka mid ah markaad hoos dhigaysid, waxyaabaha aad hoos dhigaysid oo laamta aan wadanin, ibnin oo ku dhahayay maca ibnatin. Ibnatin markaad ku bilaabaysid oo kale, qur-aanka ayuu kaaga soo qaaday ibnin, imra'atin, ibnati, imri'in, ithnayni, ismin, ithnatayni, kuwaasoo dhanna wuxuu ku dhahayay shiiqa waad hoos dhigaysaa oo hoos dhig markaasi ku bilaaw ayuu ku leeyahay. Laakiin wuxuu ku dhahayay waxaad iska ilaalisaa magacyo waxaa jirto oo markaasi kordhig lagu bilaabayo. Magac oo dhan waa hoos dhigaysaa markii hamsatul wasli lagu bilaabayo. Magac oo dhan waa hoos dhigaysaa markii hamsatul wasliga lagu bilaabayo. Laakiin magacyada laamamka wataan, magacyadaasi waa kordhigaysaa, sida laamu tacriif, laamu tacriif, laamu shamsiya, laamu lqamariya, magacyada ay wataan oo kale, al ardi, haye, alhudaa, assamaawaat, markaad ku bilaabaysid waa kordhigaysaa ayuu ku leeyahay sheikha. Waxaan rajeynayaa inaad hamsatul wasli inaad fahanteen. Waxaan gudbaynaa baawul waqfi calaa awaaqir alkalim. Sheikhu wuxuu ku dhahay baawul waqfi calaa awaaqir alkalimi. Waa taqaaniin waqf, istaagis. Istaagis mar walbo meesha markaad ku istaagaysa mar walbo waxaa imaanaysa sukuun ama reeb, waa ogtihiin, taasaan filayaa. Markaad istaagaysid sukuun ayaa imaanayso, reeb. Wuxuu ku leeyahay sheikha marka waxaadiri lwaqfa bikulli alxaraka, waxaad iska jirtaa inaad ku istaagtid xaraka dhammaanteed. Xaraka inaad ku istaagtid sida dahaba, dahaba inaad dhahdid oo horaa u sii socotid dahaba, adigoo inaad gadaasheeda aad ku istaagtid oo dhammaadkeeda dahaba inaad iska dhahdid oo kale, xarakadaas inaad ku istaagtid iska jir ayuu ku leeyahay. Ilaa idaa rumt fa bacdu lxaraka. Rumta waxaa la dhahaa xarakadii qeyb kamida inaad kaga istaagtid. Rumta maxay qaadataa marka? Xarako dhammaanteed may qaadataa? Xarako haddaad aragtiin waxaad u taqaaniin damma iyo kasra iyo fatxa, ama hoos dhig, godaal iyo kordhig. Rumta waxay qaadataa marka oo fa bacdi alxaraka, xaraka qeyb kamida kaga istaag oo lagu dhahayo, waa hoos dhig iyo godaalay qaadataa. Intaas ma isla fahnay?
Rumta waxay qaadataa hoos dhig iyo godaal ayay qaadataa, ma qaadato kordhig. Kordhig ma noqoto rumta, ma noqoto. Marka ilaa bifatxin aw binasbin, waxaa lagu dhahay nasbe iyo fatxa waxa waaye waa isla mide, ma qaadato rumta, ma qaadato oo markaasi kordhig ma qaadanayso. Rumta waxay qaadataa waa hoos dhig iyo godaal. Intaasi inaad fahantaa rajeynayaa. Ishmaamka ama wa ashim wuxuu ku dhahayay wa ashimna waxay qaadataa ishaaratan bidam, dama ayay qaadataa. Ishmaamkana, ishmaamka waa wax aragti, qofka markuu qofka kale hor fadhiyo uu arkayo, laakiin cod ahaan aan la dareemeynin qofkan wuxuu sameynayo. In video qofkaas laga duubo oo video ahaan loo arko, waa imaa inuu qofkan kale hor fadhiyo ayuu ishmaamka qofkan ku arki karaa. Ishaaratan tilmaamid, bidammi damo ay markaasi ama godaalka aad tilmaamaysid, fi rafci wa dam, calaashaan ay marfuucin wa dam, oo aad ku goda markaasi damo aad ku samaysid. Tusaale ahaan aa idin siinaya markaa rumta aan ku siinaya tusaale ahaan. Rumta waa xarako ma ku wada istaagin, waana hoos dhig, mana dhammaystirin oo bismillaahi raxmaani raxiimi ma dhihin. Ee waxaa waaye bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. Aniga ma ku wada istaagin oo miimtii inay xoogaa yar waa la maqlayaa inay hoos dhigan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nuuntan way kordhigan tahay. Rabbilcaalamiin shaqo kuma lahan. Alraxmaani araxiim, raxiim xoogaa yar waa la maqlayaa, waa fa bacd alxaraka, xoogaa yar inaad xoogaa. Alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xoogaa waa la maqlayaa, laakiin ishmaamka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu maadaama ay tahay damo uu qaato, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aniga rumteeda waa la maqlaa, laakiin ishmaamkayga qofka markuu i hor joogo ayuu arkayaa sida bishimahayga ama faruuryahayga aan ka sameynayo. Markaasi xoogaa waa inaad afka aad soo godaa. Marka wuxuu ku leeyahay waa ashim ishaaratan, ishmaamka waa ishaaro oo markaasi qofka inuu arko ay tahay bidam, damadan oo qofkaani uu soo sameynayo bishimahaasi, fii rafcin wadam ay marfuucin wadam, dama ayaa markaasi lagu godaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen baawul waqfi calaa awaakhir alkalimi. Sheikha wuxuu leeyahay:
Alkhaatimatu.
Waqad taqataa, xaqiiqdii waan dhameeyey, nadmiya almuqadama, muqadima, nadmigaygii ama tixdaydii hordhac ahayd, minii aniga u ahayd, liqaari'i alqur'aani, qofka qur-aanka aqrinaayo, taqdima, hordhiciisa inuu barto hordhacaasi aniga waan soo dhameeyey ayuu ku leeyahay. Waxaana ku soo dhameeyey abyaatuhaa, tixdaani ayaan ku soo dhameeyey. Abyaatuhaa, tixdeyda waxaan ku soo dhameeyey oo aan ku soo gabagabeeyey ayuu leeyahay, qaafun iyo wazaayun ayaan ku soo dhameeyey. Abyaadeedu dhan waxay ka koobneed ayuu ku leeyahay qaafun iyo wazaayun. Raadi markaasi qaaf cadad ahaan, tira ahaan waxay ka wadato xuruufta abjadka, wazaayunna raadi xuruufta zaida inta ay ka wadato. Abyaatuhaa, tixdeyda, qaafun iyo wazaayun ayaan ku soo gabagabeeyey, filcadati, filcadad, tira ahaan taas ayaan ku soo gabagabeeyey ayuu ku leeyahay. Man yuxsin tajwiida, qofkii wanaajiya tajwiidka, yadfar birashdi, hanuun iyo wanaag iyo khayr ayaa u ahaaday. Walxamdu lilaahi, alla ayay mahad u sugnaatay, lahaa khitaamu, khitaamkan ama soo xiristaadi alla ayay mahad u sugnaatay.
Huma asalaatu bacdu wassalaamu, kadibna nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay u sugnaatay, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale ayuu leeyahay sheikha. Kadibna waxay mahadi u sugnaatay, duco ha ahaato, ammaan ha ahaato nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, cala annabiyi almustafaa, nebigii la doortay, alla doorta ah, wa aalihi ahalkiisa Allah u naxariisto, wa saxbihi asxaabtiisana Allah u naxariisto, wa taabicii min waalihi inta raacday dariskiisana Allah u naxariisto uu leeyahay.
Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Hada wallahu aclam.